Markabka shidaalka ka baari doona xeebaha Galmudug ee Soomaaliya ayaa shalay waxa uu kasoo gudbay kanaalka Suweys, isaga oo kusii jeedo xeebaha Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa bartiisa X ee hore lagu yaqaanay Twitter ku qoray sheekada la xiriirto markabka ku wajahan badda Soomaaliya, gaar ahaan tan Galmudug, oo lagu wado inuu ka sameeyo baarista loo yaqaano 3D, oo ka macno ah helitaanka halka ugu fiican ee laga duloolin karo ceelka shidaalka ah ee Soomaaliya laga qodayo. Wasiir Cabdirasaaq ayaa yidhi: "Markabka Oruç Reis ee baarista oo ay weheliyaan ciidamada badda ee Turkiga ayaa hadda maraya marinka Suweys, waxaanuuna dhowaan gaari doonaa aagga dhaqaalaha gaarka ee Soomaaliya. Tani waxay astaan u tahay bog cusub iyo sida ay nooga go'an tahay inaan horumarino kheyraadka batroolka ee Soomaaliya." Markabkan oo lagu magacaabay Oruç Reis ayaa waxaa ilaalinayo maraakiibta dagaalka ee uu leeyahay Turkiga. 5-tii bishan ayaa markabkan iyo ciidamada badda ee ilaalinayaba laga soo sagootiyey magaalada Istanbul, kadib munaasabad uu ka qaybgalay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Munaasabad kale ayaa lagu wadaa in lagu qabto Muqdisho marka uu markabkan soo gaaro xeebta Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Soomaaliya iyo aagga badda ee Soomaaliya, iyadoo waqtiga wixii ka dambeeya uu bilaabi doono baarista 3D ee xirmooyinka ku yaalo Galmudug. Halkaasi ayaa lagu wadaa markabku mar kale inuu dib ugu laabto si uu baaritaan halkaasi uga sameeyo. Dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay waxaa dhagaha Soomaalida in badan maqlayeen in Soomaaliya laga soo saari doono shidaal, walow dadka Soomaaliyeed badi ay aaminsan yihiin in khayraadka dhulka iga ceegaago ay weli ka baahan yihiin. Balse dadka ku takhasusay cilmiga deegaanka iyo geologiga ayaa waxa ay qabaan inay tahay arrinkani dowladda federaalka ay qaaday midii dadka Soomaaliyeed ee ay faqriga ku jebin lahaayeen kuna biiri lahaayeen dowladaha shidaal kale ee Khaliijka iyo kuwa lamidka ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.